Nabadgelyo. Ma waxaa jirta Soomaali haysata diinta Kiristanka oo ku nool dalka? Dabcan qodobkan waa lagu kala aragti duwan yahay, doodiisuna aad ayay u dheeraan kartaa oo laguma soo koobi kara hal muuqaal. Balse sheekada aan kula wadaagayo kama dheera wiilkaaga ama gabadhaada eh. Fadlan 3 daqiiqo oo ka mida wakhtigaaga qaaliga iyo amaahi si aad macluumaadkan aadan horay u ogeyn u ogaatid, kadibna aan hal aragti ku midoowno. Hooyo, aabe, habeenkii xilli hore miyaad seexataan idinka oo aan ogaan waxaa carruurtiinu ku foogan tahay? Macallin, sheekh, wadaad ama walaal kasta oo Soomaaliyeedow, maxaad kala socotaa waxa ka dhex jira barta kulmisa da'yarta ee Clubhouse? Haddii jawaabtiinu maya tahay oo aan waxba kala socon, goobtan waa meel idinkaga baahan yahay.
Anigoo ilaa hadda ma fahmin kalsooni darrada haysata dadka muslimiinta ah. Iyaga waxay rabaan inay faafiyaan.
Wakhtigu waa 2dii habeennimo. Waxaan dhex jibaaxayay mareegtan Clubhouse ee sahashay isku xirka dhalinyarada. Dabcan il gaar ah ayaan u lahaanayay waxa ka socda halkan oo dhowr jeer la iiga waramay, laakiin in la iiga sheekeeyo waxaa ii beddeshayba in aan anigiiba dhexda ka galay madal ay ku jiraan koox dhalinyaro ah oo qalqaalinaysa dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed, laakiin u muuqata kuwo aan waxba ka ogeyn diinteena wanaagsan ee Islaamka. Waxaa la weydiinayaa su'aalo lagu maskax doorinayo oo aysan jawaab u haynin. Waxaa lagu harqinayaa weydiimo isdaba joog ah, marmarka qaarna hadal kulul oo u eg caburin iyo canaan ayaa laga horkeenayaa kii isku daya in uu si uun u dhaliilo kooxdan.
Waxa markuu yahay xaq, diin markay tahay, ay xaq tahay, ay run tahay, wax celin kara ma jirto. Marka sababta ay u joojinayaan oo dadki u dilayaan, ya aad baan waxmaa runtii dadka Soomaalida ah ee lagu caburiyay.
Kooxdan waa Soomaali rag iyo dumar isugu jira. Waxa ay joogaan qurbaha, habeen iyo maalin kama daalaan inay faafiyaan afkaarta ama fikradaha ka dhanka ah diinteena wanaagsan ee Islaamka. Waxa ay bartilmaamaysadaan dhalinyarta nugulka ah oo laga yaabo walaalka, saaxiibka ama gabadhaada inay berito qayb ka noqoto dadka la dhalan rogi karo. Ee adigu si fiican ula socotaa dhaqdhaqaaqa taleefanka carruurtaada? Markan dooddu waa ay isbeddeshay. Gabar ka mida dhalinyarada halkan ku jirta ayaa af labadiis yeertay kadib markii 10 jeer ka badan lagu xiray hadalka markii ay isku dayday in ay ka dhiidhiso waxa ay wadaan kooxdan. Waxay u sheegtay war dhibay dhammaan dadkii halkan ku jiray ee isku aragtida ahaa.
Anaga waxaa laga yaabaa in nala caburiyo, marka sidaasuu ula jeeday ee adiga shakhsi ahaan personality
Walaalo, wuxuu yidhahday waa layna caburiye zona. Waan maqlayay, waanigii la hadlay, waanigii ku idhaahday qalbigaygaad dhaawacday, aanu xataa sorry igu odhan. Waad maqlaysay, wuu i maqlay, umaan qarin. Markaa sister, intaa dhaafno, waa long story, kuma noqonoqonayno.
Okay. Anaa dhamaysanaya.
Marwa, I mean, Please, please, walaalo, I know inaad rabtid inaad daafacdid sheekadaas, inaga daa sheekada.
Maya, 30 secondkaygaa dhamaysanaya anigoo adiga kaa gudbaya.
Yaa raba inuu hadlo? Zona, Zona, Sister, maxaad rabtaa inaad tahdid? Sorry.
30 secondkaygaa dhamaysanaya anigoo adiga iyo sheekha idinka gudbaya.
Okay.
Good. Waxaa tirahda qof walba wuu shakisan yahay, waan shakina wuu soo maray. Aniga shaki waa soo maray, shaki nin Ciise Masiixiya uu igu beeray anoo Malaysia joogo 22 2018 waa soo maray. Shakiyo badan oo diinta aan ka qaba ayaa jiray. Alxamdulilah, waa la iga shaafiyey. Qof walba oo sheekha, qof walba oo islaama maanta xaadir buu ahaa.
Good for you. 30 Secondkii dhammaa walaalo. Good for you, congrats, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Thank you.
Baahi weyn ayaa halkan ka jirta oo ah in loo baahan yahay culimo Soomaaliyeed oo digital ah. Markaan leenahay digital ah, culimo la jaan qaadi karta process aan horumarada ku saabsan aaladaha internetka ama applicationada. Waayo culimada Soomaaliyeed waa kuwo keliya intooda badan ku eg masaajidda, halkaas oo ay muxaadarooyin ka jeediyaan. Sidaan ognahayna, xerta ama dadka ku taxan masaajidda iyo kuwa ku xiran baraha bulshada waa ay kala badan yihiin, oo dadka baraha bulshada jooga ee aad ugu waalan isticmaalkiisa ayaa ka badan kuwa masaajidda ka raacda kutubta iyo muxaadarooyinka. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay culimo yaryar oo aqoon leh oo imaada baraha bulshada, halkaas oo ay iyaguna la socdaan waxa ka jira. Loona baahan yahayba in la helo culimo la mida Sheekh Kenyaawi oo hadda TikTok dhalinyarada kaga wacdiya, laakiin qudhiisa ayaaba suuragal tahayba inuusan ogaal badan u lahayn aaladan Clubhouse iyo waxa ka socda. Sheekha iyo sheekhyada kaleba waxaan ugu baaqaynaa inay meeshan ilgaara u lahaadaan oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka soo gaaraan.